Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan. Tartankeena dugsiyada sare waa maalintii koowaad ee bisha Ramadaan oo aan ku daafuran doono iskuullada Dhambaal iyo Annajmi. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahadceliyo ugu horeyn mas-uuliyiinta ugu sareeyo telefishinka SMS iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Himilo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taabageliyaha barnaamijkan tartan aqooneedka, Doctor Maxamed Cusmaan. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan u mahad celiyo daadiyaha iyo guddoomiyaha guddiga tartanka, Qaasim Karaama, iyo sidoo kale weriye Cumar Kaartey oo isna qayb ka ah guddiga tartanka. Waxaan jeclaan lahaa inaan furitaanka barnaamijkeena aan ku daafurano kelmad uu halkan ka jeedin doono guddoomiyaha guud ee telefishinka SMS, Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo reynreyn ayay inoo tahay haddaan nahay bahda telefishinka SMS Somali TV oo runtii Ilaahay ku guuleeyey inay tartamo kala duwan ku qabato xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Oo runtii tartanka wuxuu bilowda saakay, waxaana ku tartamay dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah oo maaragtay Qur'aanka arday aada u dhalinyaro ah ayaa waxay ku tartamaysay 30 ka mida jusaska Qur'aanka Kariimka ayay ku tartamaysay. Tartankaasi wuu socdaa. Waxaa noogu xigta oo aan caawo qabanaynaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo 32 iskuul aan markaasi ka soo xulannay iskuulaadka tirada badan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Marka runtii si daacada ayay aan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo ayagu kaalin weyn ka qaatay sidii ay markaasi u soo xuli lahaayeen iskuulaadka kala duwan oo markaasi maadaama ay aada ugu dhuundaloolaan. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad aan la soo koobi karin leh, runtii aysan la'aantiisna suurtagal noqoteen, Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed ee heerka PhD ka gaaray aqoonta iyo tacliinta. Sidoo kalena waa maaragtay agaasimo goboleedka bariga, bartamaha iyo bariga dhexe ee jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda ee loo yaqaano University of Peace aa loo yaqaana ama UP ayaa loo yaqaanaa. Marka runtii waa nin dhiirigeliye ah, waa nin had iyo jeer jecel inuu dadka maaragtay wax badan la qabto. Waana jaamacadda runtii Qaramada Midoobey marka loo eego maaragtay aadka u diyaarisa PhD-ga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad la socotaan xitaa inuu ka qaatay darajada ugu sarreysa ee dakhtarnimo ee PhD. Sidaa daraaddeed wasiiro badan baa ka qaatay. Marka jaamacaddaas ayuu bariga dhexe iyo bartamaha iyo bariga intaba uga yahay. Marka ma hadda Ilaahay na siiye waxa ay tahay iyadoo bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu jiro in la helo tartamadaasi. Waxaa kaloo tartanka aan qabanayno ka mid ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo isaguna 8da fiidnimo la qabto, habeen walba la qabanayo, oo ay degmooyinka gobolka Banaadir oo 17 iyo saddex deegaan oo ayaguna marka lagu daro 20 isku noqonayaan ayaa tartanka ka qaybgelaya. Marka waa saddex tartan: kan Qur'aanka, kan dugsiyada sare iyo kan maaragtay muxuu ahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana saacadaha ay kala baxayaan ay tahay 10ka subaxnimo oo Qur-aanka Kariimka lagu tartami doono iyo 10ka fiidnimo oo ayadana ay dadku live u daawan doonaan tartanka dugsiyada ee maaragtay gobolka Banaadir, dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay u daawan doonaan, iyo sidoo kale degmooyinka oo 8da fiidnimo marka ay tahay saacadda Muqdisho ayadana la daawan doono. Marka saddexaasi tartan waa mid lagu dhiirigelinayo ardayda Soomaaliyeed. Midda kale, waxaan ballan qaadaynaa oo runtii aan macnaha si toos u sheegaynaa Saddexda dugsi ee kala gasha kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad in abaalmarin wanaagsan aan siin doono, oo sidoo kalena degmooyinka sidaasoo kale ayaan samayn doonaa. Waxaan kaloo qaban doonaa markii la ciido oo ay abaalmarintii ku ciidaan, muxuu ahay, dugsiyadii saddexda dugsiga ugu sarreysa, waxaan qaban doonaa xaflad aad u weyn oo mas-uuliyiin 500 ilaa iyo 600 ay ka soo qaybgeli doonaan, oo markaasi loogu mahad celinayo iskuulaadka kaalimahaas galay loogu mahad celin doono ayaanu samayn doonaa, oo dowladdu ka soo qaybgelayso, oo dad dibadaha ka yimid, dad brofesoraa aan isugu keeni doono, si aan u tusno in dad badan oo waxbartay iyo dugsiyo wan wanaagsan inay maanta ka dhisan yihiin magaalada Muqdisho. Marka waxaan idin leenahay good luck ciddii soo baxda, waxaan rajaynaynaa in ay guulaysan doonto. Sidoo kale waxaa iyaduna maaragtay su-aalaha noo soo diyaarisay jaamacadda weyn ee Himilo, oo boorkeedu oo halkaasi idinkaga muuqdo. Runtii su-aalahaasi ay jaamacaddu soo diyaarisay, inta badan tartamada waxaanu arki jirnay su-aal laba af leh ama laba jawaab leh ayaa jirta. Marka waxaan rabnaa guddiga iyo jaamacadduba in ay markaasi ogaadaan haddii ay su-aashu ay leedahay laba af ama laba jawaabood siday u xalin lahaayeen. Inta badan muranku taas ayuu ka yimaadaa. Midda kale waxaan idiin sheegaynaa, qof allaaliyo qofkii dood qabta oo ardayda ka mid ah oo u aragtaa in su-aal laga qalday ama maaragtay, waa macnaha waxay uga doodi kartaa guddiga ayay u bandhigi kartaa. May fahamte? Sababtaa guddigu malaa'ig ma ahan, waa qaldami karaa. May fahamte? Haddaad marka u aragto inaad su-aasha ay jawaabteeda kuu saxan tahay, yah, waxaa loo baahan yahay inaad warqad qortid, soo ma fahmin, guddiga aad u geysid, tiraahdi warqaddan aniga waa macnaha su-aashan jawaabteeda waa ii saxan tahay, kabacdi dib u eegid in lagu sameeyo. Sidaas ayaan rajaynayaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa gabdhaha qurquruxda badan, wiilasha sidoo kale ee maantay halkan yimid ee guusha ku gaaray iskuul 500 oo qofood dhigato in laydinka soo xulaayo ciyaar ciyaar ma ahan. Ma fahamte? Marka waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo barwaaqo.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee telefishinka SMS, Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde, oo kelmadda furitaanka ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir halkan noogu soo jeedinayay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Doctor Axmed Cabdi Daa'uud, oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Himilo, oo ah jaamacadda su-aalaha quruxda badan ee ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan labada dugsi ee nasiibka u hela maanta in lagu daafuro barnaamij tartan aqooneedka dugsiyada sare, in halkan kelimadiisa uu ka yidhaahdo. Ustaadi, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim. Maamulka sare ee TV-ga SMS, labada dugsi ee tartamaysa galabta, dadweynaha daawadanaya oo daawadayaasha TV-ga iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin, Ramadaan kariim marka hore. Marka labaad, waxaan bogaadinaynaa kaalinta TV-ga SMS uu ku leeyahay baahinta ilbaxnimada. In la tartamo oo aqoon lagu tartamo oo dadka ay ku baratamaan cilmiga waa ilbaxnimo waaye. Marka ayadana waa soo dhoweyneynaa, waxaan rajeyneynaa inay guuleysato ee noqoto fariin guuleysato inay noqoto SMS. Annaka jaamacad Himil ahaan mar walba waxaa naga go-an inaan horumarino aqoonta, garab istaagno bahda waxbarashada tacliinta hoose, garab istaagno cid kasta oo waxbarashada ka shaqeynayso ama wax ku kabayso aqoonta. Waana tan galabta keentay inaan qeyb ka ahaano tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ee TV-ga SMS. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa si akhlaaq leh oo aqoon ku jirto oo ilbaxnimo ku jirto in loo tartamo. Dugsiyadana dhammaantood waxaan u rajeyneynaa, lama wada guuleysan doono, siduu agaasimaha guud ama guddoomiyaha guud sheegay, saddex dugsiya ugu sarreysa la abaalmarin doonaa. Dhammaanna waxaan idin rajeyneynaa guul insha Allahu tacaala, waana idin garab taagannahay. Wax alla wixii ku saabsan aqoonta iyo su-aalaha jaamacadda ee soo diyaarisana waa su-aalo aada looga fiirsaday oo ku habboon ardayda levelkooda ama heerka ardayda tartamaysa ku habboon. Wixii ka soo noqdana insha Allahu tacaala annaga marjac u ah oo diyaar u ah inaan xalino. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guul aa idin rajeynayna dhammaantiin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad ayuu mahadsan yahay ustaadka. Waxaan jeclaan lahayn ustaadka inaan sii fasaxno maadaama howlo badan ay u yaalaan.
Tartankeena ayaana gudageli doonaa oo noo bilaaban doona ka su-aalaha. Waxaan iminka idinku wareejinayaa guddoomiyaha tartanka telefishinka SMS ee tartan aqooneed dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Qaasim Karaama, si halkan oo nagu daadihiyo su-aalaha iyo habsama codka tartanka.
Dhammaan labada iskuul ee galabka halkan ku baratan bayse, Dhambaal iyo sidoo kale Nejmi, waana ka mahadnaqaynaa waqtiga saa u ilaaliseen iyo sidoo kale bal sidaad jadwalka noola ilaaliseen. Malanjer guddigii dhanka jaamacadda ka soo haddii aan fasaxnay, si toosa markaan su-aalo gudageli doono insha Allahu tacaala, waqti iskama lumi doono. Laba iskuul waxaa rajeynayaa inay diyaar yihiin. Dhanka gabdhaha waxaan rajeynayaa inay niqaabka aad furtaan, niqaabka inaad furtaan aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Intaas isla ilaali, niqaabka la furo gabdhaha. Teda kale, su-aalaha marka la weydiiyo arday ama gruub, marka su-aal la weydiiyo, hadduu arday soo istaago lagama daba hadli karo. Aan isla ilaalino tartanka shuruucdiisa. Marba hadduu ardaygu kursiga ka soo istaaga, ma jiri karo arday kale ka dambeeya markaa ka daba hadli karo. Haddii markaa ay gadaal hadal ay ka yeertana, adba tilaabta ugu habboon guddiga markaa go-aan ka gaari doona, idaga go-aan ka qaadan doona. Yaan tartanka si wanaagsan noogu bilowdo, si wanaagsan noogu dhammaado, aan isla ilaalino nidaamka insha Allahu tacaala. Tartanka gudageli doonaa. Laba iskuul waxaan rajeynaya inay diyaar yihiin. Kulley iskoolka ama dugsiga lagu bilaabi doono ayaan u baahannahay qoratuur. Laba warqad baa inta taala, laba lambaraa ku qorna, 01 iyo 02. Waxaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa iskuulka nasiib u yeesha 01 qabsada ayaa su-aal lagu bilaabi doonaa. Laba iskuul waxaan ka rajeynaya laba qof muwakiliin ama wakiiliin soo dirsadaan si markaasi warqadahan u qaataan, aana ogaano amba u go-aamino markaa gruubka amba dhinaca su-aalaha markaa lagu bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya laba qof aa soo dirsataa labada dhinac bay dugsiya Dhambaal iyo Alif. Mikrofonkaasaa tegay, magacaaga iyo iskoolka ka socotay, nambarka qabstaa qof walba sheegaya.
Bismillaah, magacii waa Mustafa Sheekh Cabdulla oo ka socda iskuulka Alnajm Primary Secondary School. Waxaa qabsaday number 2.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Axmed Cumar, kana socdo Dhambaal Primary and Secondary School. Waxaa qabsaday 01.
01, okay.
Waayahay, lambarka 01 amba lambarka koobaad qofka qabsay ee iskuulka Dhambaal ayaa nasiib u yeeshay. Markayn tartankayna aan su-aalahan ku bilowno. Su-aalaha waxay ka koobnaan doonaan shan su-aalood iyo su-aalo kale oo dheer haddii loo baahdo. Shantaas su-aalood iskool walba shan shan su-aal uu xaq u lahaa doonaa. Qaybta koobaad min saddex su-aala iskool walba weydii doonaa, qadar yaroo nasiina 5 daqiiqa qaadan doonaa. Kadibna maadooyin kale laba laba su-aalood noo dhiman aan gudageli doona insha Allah. Haddii shanta tobankaa su-aal ku kala bixi waayena, su-aalo kale oo dheeri ayaan gudageli doonaa. Marka diyaar garooba, alla diyaar garo insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo iskuulka Dhambaal ama dugsiga Dhambaal ayaa nasiib u yeeshay in su-aasha koobaad lagu bilaabo, maadaama nambarka koobaad ay qabseen. Su-aasha waa diini, dhegihiina fura. Su-aasha waa diini, dhegihiina fura. Waxay u dhacaysaa Dhambaal. Su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg mu'alifka kitaabka Axkaam Alqur'aan. Aan ku celiyey mar kale: sheeg mu'alafka kitaabka Axkaam Alqur'aan. Marka saddexaadana, marka ugu dambeysa Dhambaal, sheeg mu'alifka kitaabka Axkaam Alqur'aan. Waxaan rajeynayaa Dhambaal Iskuul inaa fahanteen, waktiguna waa 1 daqiiqo insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Dhambaal, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Axmed Cumar, kana socdo Dhambaal Primary and Secondary School. Jawaabta haddaan isku dayo, Cumar bin Cabdicasiis.
Ku celi mar kale.
Cumar bin Cabdicasiis.
Cumar bin Cabdicasiis. Waayahay, ardaygaas ka socday Dhambaal una jawaab celinayay, jawaabta su-aasha jawaabta uu ka bixiyey saxa qalan u celiya guddiga tartanka.
Waayahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aasha koowaad ee tartanka.
Waxayna ahayd su-aal diini ah oo u dhacaysay: sheeg mu'alifka kitaabka Axkaam Alqur'aan. Tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Dhambaal ayaa su-aashaasi la weydiiyey. Jawaabta ay ka celiyeen su-aashaasina ma ahan mid sax ah.
Waaya, dhan kale Alnajmi haday ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti ma lahan. Alnajmi ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Bismillaah, magacayga waa Mustafa Sheekh Cabdulla oo ka socda iskuulka Alnajm Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Imaam Ashaybaan. Imaam Ashaybaan.
Waa mahadsan tahay. Jawaabta mar kale guddiga.
Waayahay, su-aashaasi oo si ka faa'iidaysi ah ugu gudubtay iskuulka Annajmi, islamarkaana u dhacaysay sheeg mu'alifka kitaabka Axkaam Alqur'aan, ayaguna jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Waayahay, jawaabtaasi maadaama laba dhinac ay soo hareer martaba, waa Dhambaal oo su-aasha xaq u lahaa ay soo hareer martay, sidoo kale si ka faa'iidaysa looga Alnajmi ay ka faa'iideysan waayeyna, su-aasha jawaabta waxay noqon doontaa waa Axmed bin Xuseen Albayhaqi. Aan ku celi mar kale, waa Axmed bin Xuseen Albayhaqi. Waxaan rajeynaya labada dhinacba inay ka faa'iideystaan oo meel ay ku qorteen. Marka dambe ku celi, waa Axmed bin Xuseen Albayhaqi. Inaad meel ku qorateen oo markale soo dhinac mari doon waan rajeynayaa. Waaya, su-aasha labaad aan gudbi doonaa ee tartankana, su-aasha koobaad ay xaq u leeyihiin ama nasiib ku yeesheen dugsiga hoose, dhexe ee sare Alnajmi. Dhegihina fura, waa su-aal diini ah oo aan tii ka fogeyn. Sheeg mu'alifka kitaabka Manaabiq Alshaafici. Aan ku celi mar kale, sheeg mu'alifka kitaabka Manaaqib Alshaafici. Aan ku celi mar kale, dugsiga hoose, dhexe, sare Alnajmi, waa marka ugu dambeysa. Sheeg mu'alifka kitaabka Munaaqib Alshaafici. Waxaan rajeynayaa Dhambaal inaad fahateen kana jawaabi doontaan. Waktiguna waa 1 daqiiqo insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, magacaygu waa Daawud Xasan Cali oo ka socdo Alnajmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa waxaa alifay Ibnu Xajar Al Asqalaani.
Ku celi.
Ibnu Xajar Al Asqalaani.
Waaya, waa mahadsanta. Tartamahaas ka socda Alnajmi jawaabtuu bixisaxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aasha labaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena waxay ahayd su-aasha koowaad ee ay xaqa u yeesheen in la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Anajmi, waxayna u dhacaysay su-aashaasi: sheeg mu'alifka kitaabka Manaaqib ee Ashaafici. Tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Annajmi jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi ma ahan mid sax ah.
Waaya, hadday ka faa'iideysan karaan Dhambaal ay jawaabta.
Aniga magacay ku bilaaba Sida Cali Maxamed Cali oo ka socda iskuul Dhambaal. Soo jawaabteeda haddaa ka warceliyo, Maxamed bin Idriis Ashaafici.
Ku celi.
Maxamed bin Idriis Ashaafici.
Waa mahadsantahay. Ka faa'iidadaasi dhanka Dhambaal ka socday, jawaabta isagana saxa qalada guddiga.
Waayahay, dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Dhambaal su-aashii soo hareer martay dugsiga Annajmi ayaguna ma aysan ka faa'iidaysan oo ma aysan bixin jawaab sax ah. Sidaas daraaddeed, Qaasimow, waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah ee su-aasha ah ee sheeg mu'alifka kitaabka Manaaqib Ashaafici, jawaabtu waxay noqonaysaa Axmed bin Xuseen Albayhaqi.
Waa mahadsan yahay Cumar Kaarte dhanka guddiga. Waana mahadsan yihiin labada tartame amba labada dhinac ee tartame ee Dhambaal iyo sidoo kale Najmi. Mar kale wali waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan Ramadaan ee ka baxaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, isla markaana uu taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan, isla markaana sidoo kale madaxa amba wakiilka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda ee Soomaaliya. Sidoo kale su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Maantana maalinta koowaad Ramadaanka ay tahay, waxaana ku baratamaya Dhambaal iyo sidoo kale Alnajmi oo iyagu maanta nasiib u yeeshay in barnaamijkan ayaga lagu daafuro ee bisha barakeysan. Haddaba su-aasha kale ayaan gudbi doonaa, su-aasha saddexaad.
Ana su-aashii labaad ay xaq u leeyihiin dhankan iyo sidoo kale Dhambaal, maadaama iyagii su-aala lagu bilaabay, waa biology. Dhegihiina fura, Dhambaal. Su-aasha waxay dhacaysaa sida tan: dhirtu waxay nafaqooyinkooda inta badan ka helaan amba ka heshaa chlorophyllka, jawiga. Waan ku celi mar kale: dhirtu waxay nafaqooyinkooda inta badan ka heshaa kow ama ba chlorophyllka, ta jawiga, xa iftiinka, da ciidda. Aan ku celi mar kale: dhirtu waxay nafaqooyinkooda inta badan ka helaan kow ama ba chlorophyllka, ta jawiga, xa iftiinka iyo da oo ah ciidda. Mar kale ana marka ugu dambaysa ah saddexaad, iskuulkan Dhambaal, dhegiina fura. Dhirtu waxay nafaqooyinkooda inta badan ka helaan ba chlorophyllka, ta jawiga, xa iftiinka iyo sidoo kale da amba kha ciidda. Haddaba waxaan rajeynayaa Dhambaal inaa faateen kana jawaabi doontaan. Waktiguna waa 1 daqiiqo, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, magacayga ku bilaabay Fatix Cabdikariin oo ka socota iskuulka Dhambaal Primary and Secondary School. Su-aal jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa ciidda.
Waayahay, tartamahaas ka socday dhankay Dhambaal, su-aasha la weydiiyey jawaabtay ka bixisa saxe qalad, guddiga tartanka.
Waa hagaag. Su-aashaasi oo ahayd su-aasha saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aasha labaad ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: dhirtu waxay nafaqooyinka inta badan ka heshaa chlorophyllka, jawiga, iftiinka ama ciidda. Haddaba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa ciidda.
Waayahay, laba dhibcood Dhambaal idin leenahay. Dhankan sidoo kale Alnajmi, su-aashu waa su-aashii afraad guudaan tartankana, su-aashii labaad dhankii layni weydiiyey waa su-aaltii lacayn, waa su-aal biology ah. Dhegihiina fura, Alnajmi Primary Secondary School. Su-aasha waxay noqon doontaa, Alnajmi, dhegihiina fura: dhirtu waxay ka samaysaa borotiinka qodobadan soo socdo: ba starchka, ta waa ba starchka weeyaane, ta'na waa sonkorta, xa amino acidka iyo kha oo ah acid dufan leh. Aan ku celi mar kale, Alnajmi, su-aasha waxay u dhacaysaa: dhirtu waxay ka samaysaa borotiinka ba starchka, ta sokorta, xa amino acidka iyo sidoo kale kha acidka dufin leh amba acid dufin leh. Aan ku celi mar kale su-aasha, waa markii saddexdana marka ugu dambeysa. Alnajmi, dhirtu waxay ka samaysaa borotiinka qodobada soo socda midkood: starchka, sonkorta, amino acidka iyo acid dufin leh. Haddaba waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan. Waktiguna waa 1 daqiiqo, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillah, magacaygu waa Daawud Xasan Cali oo ka socdo Alnajmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa, biidnillahi alkariim, xa oo ah amino acidka.
Ku celi.
Xa oo ah amino acid.
Waaya, tartamahaas ka socda Alnajmi jawaabta bixiya saxa qalad, guddiga.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi waxay ahayd su-aasha afaraad ee guud ahaan tartanka. Su-aasha labaad ee ay xaqa u yeesheen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Anajmina waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhaceysay: dhirtu waxay ka samaysaa borotiinka, starchka, sokorta, amino acidka iyo sidoo kale acidka dufanta leh. Su-aashaasi tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Anajmi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa amino acidka.
Waayahay, hambalo laba dhibcood leenahay Najmi iyo sidoo kale Dhambaal oo qudhada galabka baratamaya, waana maalinta koowaad tartanka. Waayahay Cumaro, waad la socotaay, waa kan su-aashii koowaad ama su-aalihii.
Ha, diiniga waa kusoo dhiiqatay, laakiin si waxaa muuqata ardayda inay gadaal ay wacdaro kasoo bandhigayaan marka.
Dhanka diiniga maxaa is leedahay marka?
Wallaahi Ramadaanna waa lagu jiraaye. Waxaan leeyahay diinta la isku soo adkeeyo insha Allah, mar walba waa muhiim. Teeda kale waxaa waaye ardayda waxaa la dhahaa ciyaar waa gelin dambe, marka galabta waxa baa ka dhici doona.
Faanole fara kama qodno.
Waaya.
Waayahay, mar kale galab wanaagsan. Barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysa Ramadaan ka baxaya shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Galabkan waxaana soo yeesheen tartanka lagu daafuro dugsiya kala ah dugsi hoose dhexe sare Dhambaal iyo sidoo kale dugsi hoose dhexe sare Alnajmi ee galabkan isugu yeeshay maalinta koobaad. Waxaana tartanka taabagelinayaba Doctor Maxamed Cismaan oo aqoon-yahan Soomaaliya, isla markaana ah wakiil goboleedka dhanka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda ee Soomaaliya. Su-aalahana waxaa soo diyaarisay laba ku xiratay Jaamacadda Himila, kamid ah jaamacadaha Soomaaliya ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba afar su-aalo baxday. Su-aasha waa su-aashii shanaad guudan tartanka, su-aashii saddexaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal ay leeyihiin ayagaa la weydiidan, maadaama iyagu nasiib u yeesheen su-aalaha lagu bilaabo. Dhegeyna fura Dhambaal, waqtigan isla ilaalino. Su-aasha wuxuu dhacaysaa waa xisaab. Dhegeyna fura, su-aasha waa xisaab. Waxaa lagaa doonayaa Dhambaal laba tiro ay wadartoodu tahay 23, faraqooduna yahay 15. Haddaba raadi labada tiro. Aan ku celi mar kale Dhambaal, su-aashu waa xisaab, wuxuu dhacaysaa sida tan: laba tiro ayay wadartoodu tahay 23, faraqooduna uu yahay 15. Haddaba raadi labada tiro. Ana marka saddexaad marka u dambaysan ku celiyo: laba tiro ayay wadartoodu tahay 23, faraqooduna waa 15. Haddaba raadi labada tiro. Waxaan rajeynayaa Dhambaal inaa faateen kana jawaabi doontaan. Waktiguna waa 2 daqiiqo insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Anigu magacay ku bilaaba sida Cali Maxmed Cali oo ka socda iskuul Dhambaal. Su-aasha jawaabteeda faraqeeda haddaan isku dayo, 8.
Ku celi.
8.
Waayahay, tartamahaas ka socday dhanka iyo sidoo kale Dhambaal, su-aashii la wada jawaabtu ka bixiyay saxa qalad in celiyo guddiga tartanka.
Waa hagaag, su-aashaasi waxay ahayd su-aasha shanaad ee guud ahaan tartanka. Sidoo kalena waxay ahayd su-aasha saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal. Waxay ahayd su-aal xisaaba oo u dhacaysay: sheeg laba tiro ayay wadartoodu tahay 23, faraqooduna yahay 15, raadi labada tiro. Su-aashaasi jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Alnajmi dhankooda ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti ma lala soo degdegay jawaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xuseen, kana mid ah tartamayaasha iskoolka Annajm Primary and Secondary School. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa labada lambar waxay kala yihiin 19 iyo 4.
Ku celi.
19 iyo 4.
4. Waayahay, tartamahaas Alnajmi ka socodsana jawaabta inuu haleelo mis waa dhinac maray guddiga.
Waayahay, su-aashaasi xisaabta ahayd ee soo dhinac martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Annajmi, waxay uga faa'iidaysteen si sax ah Jawaabtuna waa 4 iyo 19.
Waaye, hal dhibcaa leen Alnajmi, hambalyo. Su-aashu waa su-aal tiilacayna, waana su-aashii lixda guudan tartankaana, su-aasha ugu dambaysa qaybta hore ee barnaamijkeena ee tartan qoreedka. Waxaana nasiib u yeeshay su-aasha saddexaad ee Alnajmi. Dhigihiina fura. Su-aal waa su-aal xisaaba, waa tiilacayna, 2 daqiiqa leedihiin waqtigana ku xisaabtaan waa rajaynaya insha Allah. Su-aasha waxay dhacaysaa sidatan: laba tiro ayay wadartoodu tahay 18, faraqooduna wuxuu yahay 6. Haddaba raadi labada tiro. Aan ku celi mar kale, Alnajmi, dhigihiina fura. Laba tiro ayay wadartoodu tahay 18, faraqooduna yahay 6. Haddaba raadi labadaas tiro. Aan ku celi mar saddexaadna, marka ugu dambeysa, Alnajmi, dhigihiina fura. Laba tiro ayay wadartoodu tahay 18, faraqooduna yahay 6. Haddaba raadi labadaasi tiro. Waxaan rajeynaynaa garateen kana jawaabi doontaan. Waqtiguna waa 2 daqiiqa insha Allah. Alnajmi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu
Bismillaah, magacayga waa Mustafa Xuseen Cabdulle oo ku tartamaya iskuulka Alnajm Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaad isku dayo, 12 iyo 6, 12 iyo 6.
12.
6.
Dadkaas horan waqda raali.
12 iyo 6.
Waayahay, waa mahadsantahay. Tartamahaas Alnajmi ka socda, jawaabta sax qalad guddiga.
Waayahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aasha lixaad ee guud ahaan tartanka, waxayna ahayd sidoo kale su-aal xisaaba oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Annajmi. Waxay u dhacaysay: laba tiro ayay wadartoodu tahay 18, faraqooduna yahay 5, raadi labada tiro. Tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Annajmi jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid sax ah.
Waayahay, waa 12 iyo 6, waa mahadsantii, laba dhibcood lena Alnajmi. Waayahay, guud ahaan intaa qaybta hore ee tartanka bisha barakeysan Ramadaan ee galabkii ku baratamayaan Dhambaal iyo sidoo kale Alnajmi ayaan isu soo gaarnay. Qadar yar nasinaan qaadan doona, balse intaan qadarkaadin bal aan ogaano maxaa ku kala nasanaynaa labada dugsi ee baratamaya, Dhambaal iyo sidoo kale Alnajmi. Markaan waxaan microphone ku wareejinayaa guddiga Cabdicasiis Cali Guulida, qaybta guddiga noo fadhiya, markaas uu isagu noogu sheegay bal galabka labada iskuul qaybta hore waxay ku kala nasanayaan, qaybta labaadna isku soo laaban doonaa 5 daqiiqo kadib, balse aan ogaana qaybta hore iyo inta la kala marayo. Cabdicasiis saye.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Qaasim Karaama, gudoomiyaha guddiga tartanka. Galabta tartar aada u xiiso badan ayaa waxa uu dhex marayaa labada iskuul ee Dhambaal iyo sidoo kale Najmi. Su-aalihii la weydiiyey, Dhambaal oo su-aalaha ka hormartay oo nasiib u heshay in iyada la weydiiyo iskuulkaas Dhambaal ayaa waxaa su-aashii ugu horreysay oo ahayd su-aal diini ah labada maysan garan. Sidoo kale Annajmi oo si ka faa'iideysi ah loogu gudbiyena sidoo kale kama aysan faa'iideysan. Hal su-aashaasi koowaadna labada dhinac waa ay garan waayeen, oo su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad oo la weydiiyey Dhambaal waa ay garteen, halka su-aasha afraad oo idan la weydiiyey in Alnajmi waa ay garteen iskuulka. Su-aasha shanaad oo ahayd su-aal xisaab ah maysan garan iskuulka Dhambaal, sidaasina waxaa si ka faa'iideysi uga faa'iideystay iskuulka Alnajmi oo halkaasi ku qaatay hal dhibic. Su-aashii Alnajmi ee lahayd oo xisaab ahayd, su-aasha lixaad waa ay garteen. Qeybtan hore ee tartanka Dhambaal waxa ay la yimaadeen laba dhibcood, halka iskuulka Najmi ay la yimaadeen shan dhibcood.
Waayahay, Dhambaal laba iskuul waa laba dhibcood, cafwan, laakiin Alnajmina shan dhibcood ay kula nasan doonaa. Qaybta dambe ay isku soo laaban doonaa.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo, halkii cilmi toosayaan tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo, halkii cilmi toosayaan tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu.
Waayahay Dhambaal, su-aashu waa taariikh, dhegiina fura. Su-aashu waa taarikh, waa su-aashii koobaad ee qaybta labaad, ana su-aashii toddobaad ee guudaan tartanka, waana su-aashii afaraad ee xaq u leeyihiin dhankan iyo sidoo kale Dhambaal in la weydiiyo. Dhegiina fura. Waa taariikh. Muddo intee leeg ayuu socayey dagaalkii koowaad ee dunida? Aan ku celi mar kale, muddo intee leeg ayuu socayey dagaalkii koowaad ee dunida amba adduunka? Aan ku celi marka saddexaadna marka u dambeysa Dhambaal, muddo intee leeg amba waqti intee leeg ayuu socayey dagaalkii koowaad ee adduunka amba dunida? Waxaan rajeynaya garatan kana jawaabi doontaan. Waqtiguna waa 1 daqiiqo, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waayo, magacayga Cabdiraxmaan Caawil Cabdullaahi, kana socda iskoolka Dhambaal Primary Secondary School. Haddaan jawaabta isku dayo, waxay noqonaysaa wuxuu socday intii u dhexeysay 1914-tii ilaa 1918-dii, 1914-tii ilaa 1918-dii.
Tartamaha iska socda Dhambaal, su-aasha la weydiiyey jawaabtu ka baxshay saxa qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashaasi oo su-aasha toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aasha afraad ee la weydiiyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal, waxay ahayd su-aal taariikha oo u dhacaysay: muddo intee la eg ayuu socday dagaalkii koowaad ee adduunka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal waa mid sax ah.
Waxay Dhambaal laba dhibcood hambal idin leenahay. Su-aashu waa su-aalta ilacayna, waxaa xaq u leh dhankan iyo sidoo kale Alnajmi. Dhigina fura. Su-aal waa taariikh, waa su-aaltii alacayna, waa su-aashii sideed gudan tartanka, ana su-aashii labaad ee qaybta labaad, ana su-aashii afraad ee xaq u leedihiin Alnajmi la weydiiyo. Muddo intee leeg ayuu socday dagaalkii labaad ee adduunka? Aan ku celi mar kale, muddo intee leeg ayuu socday dagaalkii labaad ee dunida ama adduunka? Marka saddexdaana marka u dambeysa, muddo intee leeg ayuu socday dagaalkii labaad ee dunida ama adduunka? Waxaan rajeynayaa Alnajmina faatan kana jawaabi doontaan. Waqtiguna waa 1 daqiiqo, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Caamir Cali Dhexlow, kana socdo u tartamayaasha galaaska u tartamayaasha iskuulka Alnajmi Primary and Secondary School. Insha Allah su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa, haddaan isku dayo, wuxuu bilaabayey 1939-kii, wuxuu una dhammaayey 1945-tii, oo intaa u dhexeysa wuxuu soceyey 6 sano. 1939-kii ayuu bilaabayey, wuxuuna dhammaayey 1945-tii.
Waayahay, tartamahaas ka socda Alnajmi, su-aasha la weydiiyey jawaabtu ka baxshay saxa qalad, guddiga tartanka.
Waa hagaag, su-aashaasi waxay ahayd su-aal taariikh ah, waxaana la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Annajmi. Waxay u dhacaysay: sheeg muddo intee la eg ayuu socday dagaalkii labaad ee adduunka? Tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Annajmi jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ay leenahay Alnajmi. Waa su-aasha ugu dambeysa dhankan sidoo kale Dhambaal, ana su-aashii sagaalada gudaha tartanka, ana su-aashii saddexaad ee qaybta labaad ee tartankeena. Waa su-aal physics, dhigina fura. Su-aashu waa physics, dhigina fura Dhambaal. Su-aasha waxay dhacaysaa: waa imisa tirada humaaga ay sameynayaan laba muraayadood oo xagal janjeerkoodu yahay 45 digri? Aan ku celi mar kale, Waa imise tirada humaaga ay samaynayaan laba muraayadood oo xagal janjeerkooda uu yahay 45 digri amba 45 digri? Marka saddexdaad, marka ugu dambeysa, Dhambaal dhegina fura. Waa imise tirada humaaga ay samaynayaan laba muraayadood oo janjeerkooda uu yahay 45 digri? Waxaan rajeynayaa Dhambaal inaad garateen kana jawaabi doontaan. Waqtiguna waa 2 daqiiqo, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Aniga magacay ku bilaaba Sid Cali Maxamed Cali oo u tartamaya Dhambaal Iskuul. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, 90 digri.
Ku celi.
90 digri.
90 digri. Waayo, tartamahaasi Dhambaal ka soo jawaabtii su-aasha la weydiiyey jawaabtu ka baxshay saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashaasi oo ahayd su-aasha sagaalaad ee guud ahaan tartanka, ahaydna su-aal fiisigiisa oo u dhacaysay waa imisa tirada humaaga ay samaynayaan labada muraayadood oo xagal janjeerkeedu uu yahay 45 digrii, tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah.
Waayo, haddii Dhambaal garo waaye, Alnajmi, jawaabta kafaysi waqti ma lahan, la soo degdega.
Bismillah, anagoo magacayga Axmed Macalin Muuse Xuseen, kana soo tartamayaasha iskuulka Najmi. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa 7 digrii, waa 7 digrii.
Ku celi.
7 degree.
7 degree. Waayahay, jawaabta ku bixi tartamahaas ka soo dhankan iyo sidoo kale Najmi, saaxi qaladna, guddiga?
Waayahay, su-aashaasi oo ahayd su-aal fiisigiisa si ka faa'iidaysi ahna oo hortiilay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Annajmi, kana soo gudubtay dugsiga Dhambaal, jawaabta ay bixiyeen tartamayaashaasi waa mid qalad ah oo ayaguna si saxa maysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, haddii gara waayan labada iskuule Dhambaal iyo sidoo kale Najmi ah, jawaabtu maxay noqon doontaa? Haye Cumar.
Waayahay, waxaan dhihi karnaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Anajmi ayaa su-aasha aad u soo dhoweeyey. Waxay ku sheegeen 7 digri, laakiin waxaa laga rabay 7 humaag. Sidaas daraaddeed jawaabta saxda ah ee su-aasha ah waa imisa tirada humaaga ay samaynayaan labada muraayadood oo xagal jarjeerkoodu uu yahay 45 digrii, jawaabtu waxay noqonaysaa 7 humaag.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa dugsiyada inay markaa meel ku qortay kana faa'iidaysan markay soo dhinac mari dooneen inay fahantaan su-aashan. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Su-aasha waa su-aasha ugu dambaysa guud ahaan tartanka, ana su-aashii 10aad, ana su-aashii shanaad ee dhanka sidoo kale Najmi. Dhegina fura. Su-aasha waa physics, waa su-aaltii ilaa inaan ka fogeyn. Waa imise tirada humaaga ay sameynayaan laba murayadood oo xagal janjeerkoodu uu yahay 30 digrii? Aan ku celi mar kale: waa imise tirada humaaga ay sameynayaan laba muraayadood oo xagal janjeerkoodu uu yahay 30 digrii? Marka saddexaadna, marka ugu dambeyso, waa imise tirada humaaga ay sameynayaan laba muraayadood oo xagal janjeerkoodu ay 30 digrii? Waxaa rajeynaya garataan kana jawaabi doontaan su-aasha si leelu weydiina fahanteen aan rajeynayaa. Waqtiguna waa 2 daqiiqo insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka.
11 humaag.
11 humaag. Waayahay, waa mahadsan tahay. Tartamahaasi dhanka Alnajmi ka soo su-aasha la weydiiyey jawaabtu ka baxshay saxa qalad, guddiga tartanka?
Wax baa ka dhacay. Waayahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aasha ugu dambaysa guud ahaan tartanka. Waxay ahayd su-aasha 10aad, waxaana xaq u yeeshay in la weydiiyo tartamayaasha ka socday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Anajmi. Waxay ahayd su-aal fiisigiisa oo u dhacaysay: waa imise tirada humaaga ay samaynayaan ee labada muraayadood oo xagal janjeerkeedu uu yahay 30 digrii? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee markaasi Annajmi waa mid sax ah.
Hambale, laba dhibcood Alnajmi. Guud ahaana su-aalihii tartanka intaa ay nugu dhan yihiin. Waxaan goodhu soo gudbi doonaa natiijada iyo kama dambaysta laba dugsi ee galabka Dhambaal iyo sidoo kale Alnajmi, si ay dhibcaha u kala heleen. Waxaan ku wareejinayaa waktigoo cararaya awgiis Cabdicasiis Cali Guulada oo dhanka qaybta guddiga inoo fadhiya ayaan markaa isagana sii doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama, gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Galabta oo maalintii koowaad ee bisha Ramadaan waxaa nasiib u helay in lagu daafuro labada iskuul ee Dhambaal iyo Alnajmi oo maanta kusoo bandhigay tartan aada u qiimo badan, islamarkaana ka muuqatay aqoonta labada arday ee labada iskuul ka kala socday. Sidaan hordhaca idinkugu sheegnaba, tartanka waxa uu ka koobnaa 10 su-aalood oo la weydiinayo guud ahaan labada iskuul, oo min shan su-aal la weydiinayay iskuulkiiba. Waxaa nasiibka u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo Dhambaal School. Qeybtii hore ayaan soo sheegay oo nasiinada in lagu kala baxay ama lagu kala nastay labo oo ay lahaayeen, laba dhibcood oo ay lahaayeen iskuulka Dhambaal iyo sidoo kale iskuulka Najmi oo shan dhibcood lahaa. Balse qeybtii labaad markii laisugu soo laabtay, iskuulka Dhambaal oo su-aalaha lagu bilaabayey, su-aashii taariikhda ahayd waa ay garteen oo labada dhibcood waa la yimaadeen. Sidoo kale iskuulka Najmi sidoo kale su-aashii sideedaad u ahaydna waa ay garteen oo laba dhibcood ay halkaas ka keeneen. Balse waxaad moodaa in iskuulka Dhambaal marka la eego dhanka xisaabaadka inay aada galabta ama maanta xilligan aan barnaamijka aad daawanaysaanba oo la dubayo ay aada uga jiiftay, maadaama qeybtii horeba su-aalihii looga adkaaday ahayd su-aal xisaab ah. Sidoo kale physicska oo qeyb ka mid a xisaabta ahaydna ay garan waayeen oo ahayd su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, iyagana u ahayd su-aashii afraad. Balse Najmi oo iyagana la weydiiyey kama aysan faa'iideysan, balse su-aashoodii physicska ayaa ka jawaabeen oo waa ay heleen. Wadarta guud markii aan soo gudbiyo natiijada galabta uu ku dhammaaday tartan aqooneedkii dugsiyada sare gobolka Banaadir, iskuulka Dhambaal gebi ahaanba 10 shantii su-aaleed ee la weydiiyey waxa uu ka keenay afar dhibcood, halka Alnajmi oo iyagana sidoo kale la weydiiyey ilaa shan su-aalood isagana uu la yimid sagaal dhibcood. Sidaasina waxa ay galabta guusha ay ku raacday iskuulka Alnajmi. Dhambaal waxa ay khasaariyeen laba su-aalood, maysan helin ka faa'iideysi dhankan kale uga yimid. Sidoo kale Annajmi dhammaan su-aalihii la weydiiyey waa ay garteen, marka laga reebo su-aasha ugu horeysay ee ahayd su-aasha tarbiyada ama diiniga. Balse su-aalihii kale ee afartaha waa ay garteen, waxa ayna faa'iide ahaan u heleen su-aashii xisaabta. Sidaasina waxa ay ku keeneen sagaal dhibcood, halka Dhambaal ay galabta ay halkan ay kala caraabayaan afar dhibcood. Sidaasna ay guusha ku raacday iskuulka Najmi. Intaan tartanka soo xirin, waxaan jeclaan lahayn inaan dareenka in labada iskuul aan weydiino. Ugu horeyn Dhambaal ayaan jeclaan lahayn arday ka socda inuu yimaado halkan si galabta tartankii qiimaha lahaa ee halkan ka qabsoomay ee telefishinka SMS iyo dareenkooda kan iskuul ahaan iyo weliba natiijada ay keeneen dhankooda.
Soo Cabdicasiis ka dhawaajiyey galabka Najmi dhankan iyo sidoo kale guusha raacda Dhambaalna waa tartan qurux badan ee labada iskuulba soo bandhigeen, laakiin horaa loo yidhi laba dhagax markii laisku dhufto mid baa jaba, nasiibku mid buu qaadaya, laakiin aqoon laguma kala badiy, laakiin nasiibka kale lagu kala badiyey. Waxaan rajeynayaa tartamada kale inay Dhambaal ayagana sidoo kale waxdoor halka kasii weydi doonaan iyo sidoo kale howlaha la xiriira waxbarashada. Dhambaal hal qof idin kamid ah si markaa dareenka ardaa loo cabiraaye, hal qof soo dirsada balaaye.
Magacii waa Cabdiraxmaan Cawil Cabdulaahi, kana socda iskoolka Dhambaal Primary Secondary School. Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa tartamayaasha Annajmi oo halkan nooga guuleystay tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee qabaneyso TV-ga SMS Somali TV. Waa ku mahadsannaha, waxaan soo adkey doonaa insha Allah kulanka xiga.
Way waa mahadsan tahay tartamahaasi dhanka iyo sidoo kale Dhambal dareenkooda cabiraya. Waa hambale idin leenahay, sanad kale oo qurux badan idin rajaynaya insha Allah. Dhanka Alnajmaye hal qof adinkan soo dir sidaa sii dareenkeeda markaa.
بسم الله، أولا سلام على سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo inoo qadaray annagoo caafimaad qabna maanta inaa meeshaan beratan nagu dhex maro walaalaheen iskuulka Dhambaal Primary and Secondary School, annagoo ka soconnay oo tartamayaasha iskuulka Alnajmi Primary and Secondary School. Marka hore marka oo labo waxaa lalahay mar laba dhagax haddii isku dhacaan mid buunbaa jaba. Haddii la beratamo uun laisla soo bixi maayo, kolley waa mid uunbaa rey doona. Maantayna guushana waa Ilaahay wuxuu qoray oo waxa qadaraay waaye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga SMS TV oo maantay barnaamijkan aadka u quruxda badan soo diyaariyey. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa jaamacadda Himilo University oo ah su-aalo aad u diyaarsan oo fiican soo ayagana noo soo diyaariyey. Aad ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay iskuulka dhigayna ah ee Dhambaal Primary and Secondary School, waa dadaasheen, dadaalka halkiina kasii wada. Guuldarrada iyo guushana mar walba wax aad samayn karta maana wax qoran oo Ilaahay uu qadaray waaye. Waana soo dadaasheen, aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu allah calaykum waraxmatullah.
Waayahay, way mahadsan yihiin labadaas tartame ee ka kala metelaya Dhambaal iyo sidoo kale Najmi dareenkooda cabiray. Galabka Alnajmi ayaa wareegga labaad tartanka u gudbay, maadaama barnaamijka tartanku waa knock out oo 32 iskool ay ka qayb galayaan. Galabkan isugu yeeshay maalinta koowaad lagu daafur Dhambaal iyo sidoo kale Najmi. Dhambaal waxaa leeyahay dalka ka socda, Alnajmina waa inoo wareegga dambe iyo sidoo kale markaa dugsiya dambe insha Allah maalinta berita labada Ramadaan. Markaan waxaan ku wareejinaa microfonka wariyahena Cumar Kaartay oo dhanka guddiga qudhiisa qaybka ah, isla markaa noogu dhawaaqo maalinta berita labada Ramadaan dugsiyada baratamaya. Cumar.
Waa mahadsan tahay Qaasim, guddoomiyaha guddiga tartanka. Maanta oo ah maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa Ilaahay xamdigiis ah in si nabad ah uu inoogu soo gabagaboobay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, maalintiisa koowaad ay ku tartamayeen dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Dhambaal iyo sidoo kale Annajmi, isla marhaantaana dugsiga Annajmi ay guusha ku raacday. Maalinta beri ah oo ah maalinta labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa haddii Allaha u dili raalli ka noqdo tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS ku baratami doono labada iskuul ee kale ah Qaamuus iyo Banaadir Zone. Waxaan rajaynayaa in ay markaasi waktiga ilaalin doonaan iyo sidoo kale shuruudaha kale ee tartanka u yaalla, waana Qaamuus iyo Banaadir Zone.
Waaya, Qaamuusi Banaadir Zone waxaan rajeynayaa in maalinta berita u diyaar garoobi doona, waqtigana si gaar ah idinku soo sheegi doona insha Allahu tacaala. Dugsi walba si gaar ah ayaa loola xiriiri doonaa waqtiga uu markaa xarunta imaanayo tartanku bilaabo doono. Waxaan rajeynayaa inay diyaar garowdaan Qaamuus iyo Banaadir Zone. Sidoo kale galabka waxaan u mahad celinaynaa labada iskuul oo lagu daafuray. Mar kale galab wanaagsan. Barnaamijkan waa naga intaa, barnaamijkan mid lacayna intaan ku kulmi doona si ay nabadgelyo amaanaha la iyo maalinta berita insha Allah.